Dagaalka magaalada Ceerigaabo ka dhacay iyo tuulada Goof, dhimashada iyo dhaawaca iyo magacyada shantii nin ee sida gudnimada ay u dileen nimankii huwanta ahaa, weerarkii gaadmada ahaa iyo geelii la dhacay. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa xaaladda saxda ah ee deegaanka, siduu dagaalku ku bilaabmay, wixii dhacay iyo dhammaan warbixintii oo kooban baan doonaya, sababta dagaalka keentay, waxyaabahan, inta qof magacyadoodii, deegaanada gurmadada lasoo wado, waxa la filaya dagaalku intuu noqdo, inta uu ku faafi doono, si aad waxaasoo dhan iila fahanto. Haddaba dagaalkan sida uu ku bilaabmay Ceerigaabo ee maanta dhacay, ee shanta nin ee acyuninaaskii deegaanka ah sida gudnimada ah loogu dilay iyo baabuurtaasi la aftuubay iyo geelaas ayaan doonayaa inaan ku fahansiiyo. Habeen hore waxaa jiray booliska roondada ilaaliya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay qabteen gaadhi hub iyo rasaasida. Gaadhigii waxay ku yidhaahdeen istaaga. Markii ay ku yidhaahdeen gaadhigii joogti, way diideen, way is adkeeyeen. Waana niman waxay ahaayeen dhulbahanta ah oo wada hub magaalada gudaheega la keenay. Booliiskii way isqabsadeen, nimankii rasaas bay soo rideen. Booliiskii, nimankii booliiska laba nin bay ka dhaawaceen. Booliiskiina rasaas bay huuyeen, hal nin oo magaciisa lagu sheegay Salmaan ayaa lagu dilay. Sidaasaa lagaga qabtay horta nimankaasi baabuurka, hubka iyo waxaasoo dhan. Nimankii halkii ay saldhiggii Ceerigaabo iyo hawshiiyo waxa ay dee samayn lahaayeen ayaa waxay qaadeen weerar ay ugu aargudayaan ninkaasi oo ay ku qaadeen geel jire, nin geeliisa iska eeganaya. Dabeedna ninkiibay dileen, geelii bay qaateen. Geelii markay halkaa qaateen ayaa haddaba waxaa jiray odayaasha deegaanka oo shiru socday oo barnaamij tuulo la yidhaahdo tuulada Goof oo 60 kilomitir u jirta Ceerigaabo ayaa waxay yidhaahdeen tuuladii iyagoo jooga odayaashaasi markaasi uga socday, waa odayaal markaa dee acyununaaskii magaalada oo dadka ugu sarreeya odayaasha ah, ayaa markaa waxaa dhacday inay is yidhaahdeen deegaankii bal waxaan ka dhacay. Markaa waxay moodeen isku dhac caadi oo eeriyada ah. Laba baabuuroo brobogos ay wateen, waxay gaadheen deegaankii, nimankiioo kuba sii sugaya meeshii ayaa afar oo odayna way dileen, labadii baabuurna way qaateen, geeliina waxay qaadan karayeen bay qaateen. Dadka qaar waxay leeyihiin ilaa 150 geeluu ahaa, laakiin wararku intaa way kala duwan yihiin. Geela badi waa laga soo reebay, qaar way qaateen, geel hilib iyo waxa aya u badan. Nimanka magacyadooda ay dileen waxaa la kala yidhaahdaa Haybe Jaamac Ismaaciil Tuke, Caydiid Faarax Xaaji iyo Xasan Jaamac Ismaaciil Dafac iyo Shire Cabdidheere iyo Geele Ciga Dawan. Intaas weeye ragga ay dileen ee acyuninaaskii magaalada ah iyo raggii madaxweyntii reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jirta markaa ciidan aada u badan ayaa markiiba waxay ka soo baxeen deegaanka ay inta badan isku haystaan weliba dadkan isdile ee Idreyska iyo Bahbiciide oo iyagu kolka hore iska soo horjeeday. Markay arrintii maqleen ayay horta wayba israaceen mabla amarka Ilaahay. Waa dadka gurmadka ee markii horreysay meeshaa gaadhay. Dhinaca Laascaanood gurmad aada u weyn baa ka soo socda, inkastoo deegaankan ku adag tahay oo dhulkan badi Sanaag ilaa iyo intan ay degan yihiin reer Sheekh Isxaaq, laakiin waxay isku dayayaan inay kasoo wareegaan xaggaa baran. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ruqaansaday, waxaana la filayaa inuu berri toole cagta la marin doono nimankaasi oo mar dambe la isku joojinay. Taas waa arrinta dagaalka gebi ahaan. Waa la isku soo urursanayaa nimankan. Haddaba maxay uga jeedaan dagaalkan? Dagaalkan horta waxa la doonayay inuu rabshadani ka dhacdo inta aanu Muuse Biixi meesha gaadhin, laakiin way u suurtageli weyday. Madaxweynihii hawshiisii wixii markuu dhameeyuu laabtay ayay nimankan horta bilaabeen wixii ay ugu talagaleen. Waa mar labaade, waa niman basaaradsaday oo raba inay bilaabaan dhac iyo dhuljiifnimo iyo geela dhaca iyo hanti iyo baabuur iyo wixii ay doonaan. Nimankaas waa niman bareeray, maaha iminka oo keliya taa. Hadda ka hor Buuhoodle nin baa lagu dilay. Ninkaa lagu dilay wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo reer Sheekh Saxaaqa oo gaarigiisa iska wata oo halkaa kasoo qaaday milix, iyaga oo arigoogii iyo xoolahoogiiba Berbere markaa ka dhoofayay carafadii socotay. Si gudnimo ay u dileen, gaarigii bay qaateen, hantidii bay qaateen, inamadii oo la xidhxidhinoo juuq loo odhan baa lagu yidhi.
Ma dhiigga iyo dhaawaca Isaaq baad noo xidhi kartaan? Adigoo arrintaas waa la dhameeyey si ay u dhammaatayba. Taa marka laga yimaado, mar hore intii deegaankaasi maalintii 25-ka August iyadoo ciidan la dagaalamayo ogyihiin ay caruur yaryar iyo hooyadood iyo ay qowrqowraceen. Waxa weeye arrimaha noocaasa ma joojinayaan, kolba tuulada yare ay meel ka arkaan shacab joogaan ay dabgelinayaan. Waxa weeye nimankaasi midogsoonow inta ay hub iyo awood isbidayaan lagama yaabo inay heshiis iyo nabad iyo wanaag uu halkaa ka soo kordho. Waxayna rabaan dagaalku inuu ballaadho oo uu ka dhaco Sanaag ilaa iyo Buuhoodle, carro Daarood iyo Isaaq wada degaan la isku baabaxo. Haddaba mid baanan isweydiinaya, arrinta Somaliland markastay waxaasi dhacaan maxaa loo siyaasadaynayaa? Shalay toonaynu ogeyn waa ki deegaanadii iyadoo la gubaya qaar la siyaasadaynayay. Waxaynu ogeyn kibirka iyo waxyaabaha ay sameynayaan la siyaasadaynayo. Maxaa mar walba loo siyaasadaynayaa? Waxaan arkaya iminka qolooyin lahaa ku eedeynaya xisbiyada qaar, waa idinkii shalay sidaa lahaa, waa idinkii kan kale, waa idinkii kan kale. Waar waxa weeye maanta arrintu meel la eegto way dhaaftay. Waxa weeye ha la midoobo, dhinaca loo wada jeedsado. Waa la diiday inaad nimanka ha la isku diibo. Waxa la yidhaha waad naga adkaateene, maalinba ninkaad heshaan gowracadee. Raganimadu dee waa la kala adkaadahay, laakiin maalinkay wax dhacaanba siyaasad baynu gelinaynaa. Xasan Sheekh baa wax odhanaya, innagiibaa siyaasadaynana. War waxani waa maxay? Sawdinkan idinkii isku maqan. Waa ninka la dilay ciduu doonaha adee reer Sheekh Isxaaq ka wax dilayna waa nin huwantaasa dee warkiisu wacdiyey, ma isma kala saarsaarayo. Ama Ceerigaaba ha joogo, ama Qorilugud ha joogo, ama Oog ha joogo, ama meel kale ha joogo. Waa nin nimankaasi ay dileen oo reer Sheekh Saxaaqa oo loo bareeray in maanta odayaal nabad u socday inta lagu kibro la goorgowraco, inta sidaa loo galo dee maxaa hadhay? Berri toonana dumarkii carruurta say doonaan ha u qaataan, Ceerigaabana uga kaalaya. Maxaad qabanaysaa naadir? Maxaa been la isugu sheegaya? Nimankan ama ha loo midoobo oo dee gacanaha la saaro, qaniyo qaniya kaa mufujisee. Ciidanka qaranku waa u diyaar, cid maanta ka hub iyo awood badan ma jiro. Waxaan la dhowranayo ilaa qiyaamihii iyo xasuuqan idinkuun idinku dhaca anuma garanayo, iyo waxaan la eeganaya dee maxaa qaldan. Markaa kolleyto berrito waxaa la filayaa inuu dagaalku intaa kasii bato. Bartanaad kala socon doontaa wixii barnaamijya kasoo kordhaa.